Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji siiba waxaynu ku jiray markhaatiga iyo wixii la xidhiidhay. Xukmu arujuuc can ashahaada wamaa yataratabu calaa dalika, waa xukunka noqoshada markhaatigii iyo waxaa ka dhalanaya. Dadkii markhaatiga ahaa ee markhaatigoodii la dhegaystay ee marag furay ayuunbaa isa soo rogayoo yidhi shahaadadiiyo markhaatigaanu furnay waxba kama jiraan weeye. Maxaa ka dhalanaya? Maxay tahay xukunkeedu? Maxaase ka dhalanaya? Awalan, xukmu rujuuc can ishahaada. Waa marka koowaad bal ka noqoshada markhaatiga. Arrujuuc can ishahaada, marag furka in laga noqdaa, xaraamun, waa shay xaaraana, in kaana shuhuudu saadiqiina fii shahaadatihim, haddayin kuwa ku run sheegaya marag furkooda, lianna fii rujuucihim, noqoshadooda, tadyiican lilxuquuq, xuquuqdii oo la dayacayaa ku sugan. Wa yuctabaru rujuucum, waxaa loo ictibaarinaya kitmaanan lishahaada, qarin markhaatigii la qarinayo. Wallaahu caza wajalla yaquulu: walaa taktubu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumha, ka qariya, fa inahu isaga aathimun qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembaabi. Amaa idaa kaana shuhuudu kaadibiina, hadday yihiin beenaalayaal, fa rujuucum can ishahaadati, inay ka noqdaan markhaati furka, waajibun weeye, liannaha shahaadatu zuurin, waa markhaati beenaale, wa hiya min kabiiratu min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ka mid a. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka ka noqoshada markhaatiga, haddii markhaatiyadani ay marag furkooda runku sheegayeen, shay ay og yihiin oo hubaala ay ka marag fureen, inay ka noqdaani waa mid xaaraana, li'annahu xuquuqdii ay ka marag fureen ee dadka u sugmayay ku run sheegayeen baa dayacmaysaa. Noqoshada ay ka noqonayaanna waxay noqonaysaa qarin ay shahaadadii marag furkii ay qarinayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: war markhaatiga ha qarinina dadka markhaatiga ahow, ka markhaatiga qariyana qalbigiisa ayaa dembaabi. Dembigii qalbiga ayaa loo tiri, waayo qalbigu waa halka lagu qariyo. Midda labaad dee waa madaxa xubnaha, waa meesha hadday hagaagto jidhka o dham hagaag, hadday xumaatana waa xumaanaysa. Saa dareed baa qalbiga loogu tiirinaya, lakiin qofku waa wada dambaabay wey. Haddayse markhaatiyadu beenaalayaal yihiin, markhaati ay fureenna been yahay, inay markhaatiga ka noqdaani waa waajib, leanna waa shahaadatu zuur. Shahaadatu zuurna iyo markhaati beenaaluhu dembiyaalka waaweyn bay ka mid yihiin. Haaniyan, maa yataratabu calaa rujuucihim can ishahaada. Haddaba waxaa ka dhalanayaa ka noqoshada ay markhaatiga ka noqdaan, maxaa ka dhalanaya? Wa idaa rajaca shuhuudu can ishahaada, markay ka noqdaan, allatii shahaadasoo kaanuu ahayn qashaydu bihaa kuwa furay, fa ima an yakuuna rujuucu canhaa inuu noqdo qabla alxukmi aw bacdahu, xukunkii ka hor iyo dabadii inay ka noqdaan. Wa idaa kaana rujuucu canhaa bacda alxukmi, hadday xukunka dabadi ka noqdaan, fa ima an yakuuna daalika rujuucu inuu yahay qabla istifaa'i alxuquuqi, xuquuqdii intaan la oofsanoo min maalin aw cuquubatina, ow bacda istifaa'ihaa, ama intii la oofsaday kadib. Fa haadihi tani halaatu xaalaati weeye, nadkuruha, waxaan ku sheegaynaa fiimaa yeli waxaa soo socda. Halkaa xukunkii ka noqoshada ayaynu ku tilmaannay. Halkanna waxay culimmadu kaga hadlayaan bal marka ay markharag furkii ka noqdaan maxaa ka dhalanaya. Waxay leeyihiin hadday markhaatiyadii ka noqdaan marag furkii ay fureen, waxaa la eegayaa xilligaa ay markhaatiga ka noqdeeni inuu yahay iyadoonu garsoorihii ay markhaatiga hortiisa ka fureen weli xugun soo saarin, iyo inay ka noqdaan intii uu xukunkiiba soo saaray. Labadaasay u qaybsamaysaa. Haddii haddaba ay tahay intii xukunka uu soo saaray hadday markhaatigii ka noqdaanna, haddana waxaa la eegayaa bal inuu fuliyey garsoorihii wixii uu xukumay, oo haddii maal iyo xoola ay ahayd uu ka soo qaaday ciddii lagu lahaa, hadday cuquubo ahayd inuu cuquubadii ku fuliyey, inay iyo inay ka hor tahay. Xukunkii wuu xukumay laakiin muu fulinin, iyo inaanu fulinin, inuu fuliyey iyo inaanu fulinin bay taasina u qaybsamaysaa. Waa saddex xaaladood: qabla alxukmi inay tahay, bacda alxukmi hadday tahay noqoshadooduna.
Inuu fuliyey wuxuu xukumay iyo inaanu fulin bay u qaybsamaysaa. Waa saddex xaaladood. Alif, rujuucu can shahaada qabla alxukmi, intaanu waxba xukumin ayay markhaatigii ka noqdeen. Fain kaana rujuucu can ishahaadati qabla xukmi alxaakimi bihaa, shahaadadooda isagoon waxba ku xukumin ayay ka noqdeen, imtanaca alxukmu bishahaadatihim, marag furkooda inuu wax ku xukumaa way reebantay. Sawaa'un shahiduu shahaadatan hayraha, shahaado kale ha furaan, aw lam yashhaduu, may furina. Wa sawaa'un kaana shahaadatum bimaalin, maal fura'a, aw cuquuba, aw bicuqubati fura'a, lianna alxaakima, xaakimku, laa yadrii, ma garanayo, asadaquu fi luulaa, toore inay ku run sheegeen, am fi haaniya, am sadaquu, inay ku run sheegeen, fi shahaadati, marag furka, aw fi rujuuci, ama noqoshada. Fayantafi, waxaa meesha ka baxaya, dannu sidqi, malihii loo malaynayey, runta loo malaynayey, bishahaadatihim, marag furkooda. Wa aydan, mar labaad, fa ina kadibahum haabitu laa maxaala, beentooda way sugan tahay shaki la'aan, imaa fi shahaadati aluulaa, markhaati horey ku been sheegeen, oo fi shahaadati haaniya, ama marag furka labaad, wa fi shahaadati, inay markhaatiga ku been sheegeen, ow fi rujuuc canha, ama ka noqoshaheeda. Walaa yajuusu alxukmu, mana bannaana in wax lagu xukmo, bishahaadati alkaadib, beenaale markhaatiga iyadoo la adeegsanayo. Wain rajacuu can shahaadatin fii zinan, markhaati zina ay ka fureen hadday ka noqdaan, xuduu xad alqadfi, xadulqadaf ayaa la xadaya, lianna shahaadatum qadfun lilmaqduuf, waa qadaf ay kaa ay qadfeen wey. Waxay leeyihiin culimmadu, markay ka noqdaan marag furkii iyadoonu garsoori weli xugun soo saarin, waxay leeyihiin qaadiga iyo garsooraha waxaa ka reebtoomaya inaanu kuwaa markhaatigooda waxba ku xukumin, ama markhaatigii ha beddelaan oo ha yidhaahdaan, yacnii xoolaha ninkan laguma lahayna kanaa lagu lahaa, kan waxaan sameeyey cuqubadan mu ahayn kare kaa kale ayuu ahaa, oo shahaado kale ha furaan, ama yay furin oo ha yidhaahdaan wixii aanu furnay waxba kama jiraan, ama shahaadadoodu ha ahaata ay fureen ay ka noqonayaan xoolo, ama cuquba hata si aynay qofu dee wax dilay oo kale. Maxaan waxba loogu xukumaynin? Li'annahu waxay leeyihiin qofkan xaakimka ahi ma garanayo marka ay markhaatigii hore intay buriyeen markhaati dambe fureen inuu markhaatigaa hore run ku sheegeen iyo inay tan labaad run ku sheegeen. Haddii aanay wax markhaati dambe furinna, inay shahaadadaa hore ku been run sheegeen iyo inay ka noqoshada ku run sheegeen lama kala garanayo. Idan waxaa meesha ka baxayaa malihii loo malaynayay inay markhaatigoodan run ku sheegayaan baa meesha ka baxaya. Mar labaad waxay leeyihiin culimmadu, mar kasta inay been sheegeen way sugan tahay, amaa markhaatigii horey been ku sheegeen ama marag furkan dambey ku sheegayaan markay shahaadadii kore ay shahaado kala furaan. Marka aanay shahaado kala furinna, amaa shahaadada horey fureen bay been ku sheegeen ama noqoshada ay markhaatiga ka noqdeen bay been ku sheegeen. Mar kasta beeni waa meesha waa u taallaa, mar kasta run mee sheegi karayaan. Idan markaa dee qof beenaala ana markhaatiya in wax lagu xukumaa ma bannaana. Hadday markii hore qofkan ku fureen inuu sinaystay, afar nin baa ku furay inay sinaysteen, dee iyadoo la isleeyahay rajmiya oon weli la xukumin ayay ka noqdeen, dee maxay noqonayaa? Ayagiibaa 80 jeedal midkiibaa lagu dhufanayaayo qadafa ayay noqonayaan, qofkanay qadfeen. Ba rujuuc can ishahaadati bacda alxukmi wa qabla istifaa'i lxaqi. Qodobka labaad waa marka ay ka noqdaan markhaatigii intii la xukumay kadib, laakiin weli xaqii aanu oofsanin eanu fulinin. Wain kaana rujuucu shuhuud, hadday markhaatiga ka noqoshadoodu can ishahaadati ay ka noqdeen bacda xukmi alqaadi bihaa, garsoorintuu xukumay dabadeed ay tahay, walaakin daalika rujuucu noqoshadaasi kaana qabla istifaa'i ilxaqi mamnuuc calayhi, waxay ahaatay noqoshadoodaasi intaanu ka soo oofsanin ee ku fulinin xaqii ciddii lagu lahaa, intaanu xaqii ka soo oofsanin eanu ka soo qaadin weeye. Haddaba waxay leeyihiin fain kaana almashhuudu bihi maalan, hadduu xoolo yahay, nafada alxukmu bihi, xukunkaa lagu xukmay waa fulayaa. Wastawfa almaala, xoolahana waa ka soo oofsanayaa, miman huwa calayhi, cidda lagu leeyahay, lianna alqadaa qad tama, garsoorkii waa dhammaystirmay. Walaysa alxukmu bilmaali, xukunka maal la xukumayaana mima yasqutu bishuba, maaha waxyaalaha shubhada ku dhaca, xataa yata'ahar birujuuc, ilaa uu rujuuc iyo noqosho Uu ku raadoobo fayunafadu alxukmu, waa la fulinaya, wayusafa almaalu, xoolaana waa la hofsan, maadaama alxukmu qad sadara qabla rujuucihim, maadaama uu yahay xukunku mid soo baxay intaanay ka noqonin. Wain kaana alxaqu almashhuudu bihi xaqan laga marag furay haddii cuquuba, sababaa kaanat lilahi tacala, ilahay u sugnaatay, ka zinaa, am kaanat liaadamiyin u sugnaatay kalqadfi, falaa tustawfa alcuquuba, cuquubada lama oofsanayo, maadaama shuhuudu qad rajacuu, maadaama ay markhaatiyada ka noqdeen can shahaadatihim qabla istifaa'iya, intaan la oofsanin ka hor, liannaha tasqudu bishubha, shubhay ku dhacaysaa, waarujuuc can shubhati shahaadatin shubhatun weeye. Warawa Tirmidina wuxuu oraya can Caisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: idra'u lxuduuda, xuduudda ka reeba, can ilmuslimiina ma stadactum, intaa awoodaan, fain kaana lahu makhrajun, meeluu ka baxa hadduu leeyahay, fakhaluu sabiila, faina alimaama an yakhطأ fi lcafwi, inuu ku gafo ayaa khayrun min an yakhطأ fi lcuquuba, cuquubada inuu ku gafo uga khayr badan. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii noqoshada ay markhaatiga ka noqdeentay intii la xukumay laakiin weli aan fulini dhicin, ee aanu weli xaqii ciddii lagu xukumay aanu ka soo qaadin, ayana labaa loo kala qaadayaa. Waxaan laga marag furay ee uu xukumay qaadigu een wala fulin inuu maal yahay. Waxaanay ka marag fureen qofkaa xoolaa intaa leg baa lagu leeyahy, qofkani dhulkaa isaga ayaa leh. Intii uu xukumay uu qaraarkii soo saaray bay ka noqdeen, xukunkaasi waa fulayaa, xoolahana waa laga soo qaadayaa cidda lagu leeyahay, leanno dee garsoorkii u dhammaystirmay. Xukunka maal la xukumaana waxyaalaha shubahooyinka ku dhaca ma aha, oo rujuuca iyo noqoshadaa kuma raadoobayo. Idan xukunkaa waa la fulinayaa, xoolina waa laga soo qaadaya ciddii lagu xukumay, maadaama oo uu soo fulay xukunkani garsooraha intaanay noqonin. Haddii laakiin shaygan la xukumay ay ka marag fureen waa cuquuba oo waa lilaahi bay u sugnaatay, waa zina oo kale, qofka rajmi baa dhagax baa la doonaya in lagu dilo, ama waa xaqun liaadamiyin oo waa qadaf oo 80 jeedal in lagu dhufto weeye, welina wuu xukumay laakiin lama fulinin, waxay leeyihin cuquubadaa lama oofinayo, maadaama ay ka noqdeen markhaatigoodii, markhaatiyadii intaan la fulinin, leanno shubhadaa soo gashay ayay markaa ku dhacaysaa. Ka noqoshada shahaadadaa laga noqdayna waa shubha inaanay nimankani run sheegaynin. Xuduudduna sideedaba shubhay ku dhacdaa, oo xadiid Imaamu Tirmidi leeyahay baa wuxuu tilmaamayey: waar xuduudda muslimiinta ka reebay inta awoodaan. Dadka in xadka lala daba ordo ma aha, intii laga reebi karo waa in laga reebaa. Waxay arrintaas khilaafsantahay dadka diintaba xuduud u qaatay, ku dhaqanka diintaba xuduud u qaatay. War hadduu meel uunu ka baxa uu leeyahay qofkaasi intuu wax ku dhacay meel uun laga saari karo, waar iska sii daaya baa nebigu uhi. Waayo qofka imaamka muslimiintu inuu ku gafo cafwi iyo saamaxaad uu sameeyey qof xad lagu leeyahay ayaa uga khayr badan qof aan xad lagu lahay inuu gaf ugu sameeyo. Jim, rujuucu macni shahaadati bacda alxukmi wa bacda istifaa'i alxaqi. Qodobka isaguna in labaad, saddexaad baan leeyahay, waa ka noqoshada ay ka noqdeen markhaatigii intii la xukumay ee weliba la fuliyey. Wain kaana rujuucu shuhuud, hadduu yahay noqoshada markhaatiyadu cani shahaadati ay ka noqdeen bacda alxukmi bihaa, intii shahaadadooda wax lagu xukumay dabadeed, wa bacda alistifaa'i lilmaxkuumi bihi, kii la xukumayna intii la oofsay dabadii, lam yunqad ilxukmu, xukunka lama burinayo, waa litaakud ilamri, arrinkiisa adkaaday, walijawaasi sidqihim, iyo inay run ku sheegayaan ayaa bannaan fi shahaada markhaatiya, iyo wakadibin fi rujuuc, lijawaasi sidqihim fi shahaada wakadibuhum, iyo inay been ku sheegayan fi rujuuc, aw cagsi deena markaa cagsigii. Walaysa axadumaa, midkoodna maaha nin biawlaa min alaakhari, ka kale mid ka mudan. Falaa yunqadu alxukmu, xukunkii lagu burin maayo, biamrin mukhtalafin, arrin laysku khilaafsanya, mashkuukin fiihi. Wayataratabu calaa rujuucihim haadaa, waxaa ka ratibmaya annahu in kaana alxaqu almustawfaa min almashhuudi caleyhi cuquuba, hadduu yahay kaan kaana qisaasan fii nafsin aw tarafin aw qatlan fii ridda, ama ridda dil lagu dilay, aw rajman fii sinan.
Wamaata almashhuudu calayhi, kii lagu furayna waa dhintay. Uma rajacuu can ishahaadati bay ka noqdeen, waqaaluu caleyh tacamadnaa ashahaada, waanu yani waa u beeleennay, walaa naclamu xaala mashhuudi calayhi, kana mashhuudu calayhigana ku marag furayna xaaladiisa lama soconno. Aw qaaluu caleyh tacamadnaa alkadiba fi shahaada, inaanu been ku sheegna markhaatiga waanu u badheennay, fa calayhim alqisaas, waa la qisaasi. Aw diya muqallada fii maalihim, ama mag la adkeeye baa la saarayaa xoolahooda, muwasaca oo loo qaybinaya calaa cadadi ru'uusihim, inta madaxyaalkoodu yahay. Waa litasabubihim, waxay sabab u noqdeen ilaa ihlaaki almashhuudi caleyh, kaa lagu marag furay halaagiisa. Waxay leeyihiin culimmadu haddii markhaatiyadu ay ka noqdeen markhaatigii intii markhaatigoodii wax lagu xukumay, isla markaa lana oofsaday wixii la xukumayey oo la fuliyey, xukunkaa lama burinayo horta. Maxaa yidhi arrinkii wuu adkaaday, mar hadduu xugun iyo fuliyay baxday dee waa dhammaaday. Midda labaad, dee waxa bannaan inay shahaadada ay run ku sheegeen, noqoshadana ay been ku sheegeen, ama sidaa cagsigeedoo inay shahaadadana been ku sheegeen, ka noqoshadana ay run ku sheegeen. Labada arrimood midkoodna midka kale kama mudna. Markaa xukunkii laguma burinayo arrin laysku khilaafsan yahay oo mashkuuqa. Maxaase ka dhalanaya noqoshadooda? Waxay dhaheen xaqan la oofsaday ee qofkan ay ku marag fureen ay haddana markhaatigii ka noqdeen hadduu cuquubo yahay, qofkani qofkaa inuu camdi u dilay bay fureen oo qisaas binafsina, ama xubintaa inuu camdi u jaray, qofkii waa la khaarijo barhkaa la geeyey, ama xubintii baa laga jaray, ama qofkani waa ridoobay bay yidhaahdeen, riddo ayay ku fureen, dabeetana isna waa ka noqon waaye oo sidii baa markaa lagu dilay. Ow rajman fii zina, waxay dhagax ku dilid zina ayay ahayd, qofkiina waa dhintay. Markii arigaa la fuliyey bay markhaatigii ka noqdeenoo waxay yidhaahdeen markhaatigaa waa u badheedhnay, qofkanna waxaanu kala soconnayba xaaladiisa ma jirin. Ama waxay yidhaahdeen waanu badheedhnay inaannu been markhaatigaa ka sheegno, qofkaasaanu colahayn oo na dhibayoo in la khaarijiyaa baanu u jeednay. Ayagana waa la qisaasi markaa, iyagana waa in la laayaa. Haddii aan la qisaasinna waa in diya muqallada, diyadii muqalladada ahaydaynu soo marnay, 40ka rimayda, 30ka qaalmood ee afar jirka iyo 30ka qaalmood ee shan jirka iyo 40ka rimayda waa in laga qaado tirada madaxyadooda intay tir loogu qayo, hadday laba ahayn, hadday saddex ahaayeen. Maxaa yeelay waxay u sabab noqdeen inay halaagaan qofka, iyagaa sabab noqday. Walow shahiduu bitalaaqin baayinin aw licaanin, dalaaq baayina bay fureen ama licaan. Wa faraqa alqaadi bayna zawjayni, waa kala geeyey, farajacaa can ishahaadati bay ka noqdeen. Daama alfiraaq hortu kala tagaasi sidaasuu ku jiraya, lianna qowlahumaa fi rujuuci, qowlkaa noqoshadu muxtamilun lilkadibi wasidq, been iyo runba u ixtibaaraa, falaa yuraddu alxukmu biqowlin muxtamal, lagu celin maayo. Wa calaa haulaa'i shuhuudi alraajiciina can shahaada ka noqdayna waxaa lagu leeyahay mahru milin baa lizawji ay siinayaan, liannahu badelu maa fawatuu calayhi, waxa ay ka tegsiiyeen beddelkiisii weeye. Walow rajaca shuhuudun shahiduu, hadday noqdaan markhaatiyo furay calaa maalin, maal markhaati ka furay bacda alxukmi wa sifaa'i ilmaali, intii la xukmay maalkiina loobsamay noqdeen, qurimuu waxa laga magdhabi almaal aladii istuufiya, maalka min almaxkuumi calayhi, kaa lagu xukmiye laga oofsaday ayaa laga magdhabi, liannahu badelu maa fawatuu calayhi, fawatuu calayhi, waxay ka tegsiiyeen beddelkiisa weeye. Waxay leeyihiin culimmadu haddii ay ka marag furaan dalaaq baa'ina, laba nin baa halkan nin iyo haweenay isku haystaa, ayay markhaati ka fureenoo waxay dhaheen waxaanu furnaa ninkaasi inuu saddexdii dalqadood oo mid waliba margaaratay furay, waa dalaaq baa'ina. Ama licaan bay fureenoo waxay yidhahdeen labadaa qof inuu licaan dhex maray oo masaajidka markaa ay dhaarihii licaanka ay ku kala tegeen, walmutalaacinaani laa yajtamicaani abadan, si xadiidku ahaa, labada qofna hadday dhaartaa licaan kale dhex marto dib uma kulmaan.
Qaadigii markaa wuxuu kala geeyey dalaaqaasi inuu baa'in yahay, kala taga buu yidhi. Ninkan iyo gabadhana wuxu uhi dib isuma soo noqon kartaan. Kadib bay markhaatigii ka noqdeen oo waxay leeyiin waxba kamaanaan ogeyn, waxaanu furnay waxba kama jiraan. Hortu kala taggaasi sidaas u jiraya, saa loo kala dhaqaajiyey ayay labada qof u kala dhaqaaqayaan, li'annoo noqoshadan ay ka noqdeen run iyo beenba waa noqon karaa. Sida waxoodii horeba run iyo been u noqon karo, kan dambena run iyo been buu noqon karaa. Markaa xukunkii lagu celin maayo hadal muxtamila. Laakiin maxaa laga rabaa nimankan markhaatiyada ee markhaatiga ka noqday? Waxaa la leeyahay gabadhaa ay ka kaxeeyeen mehermasaalkeeda maxaa lagu mehersaa? 100 garaamoo dahabaa lagu mehersaa. Mehermasaalkeeda waa 100 garaamoo dahab, waa 10 halaad. 10kii halaad bixiya baa la leeyahay. Leannu maxaaskiisii uu meherka intaa le ku guursado iduu kama inaa kaxayn, dee mid kale u baahaya daba inuu guursado e meherkeedii keena baa la leeyahy, meherkii baa la saaraya. Hadday waxaanay fureen maal iyo xool ahaa, ninkaa waxay ku fureen lacag 10,000 in lagu leeyahay, 10kii kun baa laga tiriyey. Kadib intay xukunkii iyo maalkiibaa la oofsaday ayay ka noqdeen. Kan isagu sidaa xukunkoodii uu ugu socday ayuu xoolihii ku qaadanayaa. Isla markaa iyagiina waxaa laga magdhabayaa lacagtaa markaa ninkaa dee lagaga qaatay ee markhaatigooda lagaga qaatay yidhahdeen markhaatigaygana been buu ahaa, ayaa laga magdhabaya oo dee wixii ay ka tegsiiyeen beddelkiisa weeye. Alyamiin wa adaabuhu wa kayfiyatuhu wa xukmu nukuul. Waxaynu ku jiray wasaa'il lihbaat, waxyaalihii lagu sugayey axkaamta ama dee qofka wax sheeganaya ama wax la iskaga difaacayey. Kii ugu muhiimsanaayoo shahaada iyo marag furkii aynu ka soo baxnay. Ka labaad waa alyamiin, waa dhaarta. Oo dhaarta ayaa lagu lahaa muddacaa calayhi. Mararka qaarkoodna muduciga xaggiisa ayay marayso, markay dhiig tahayna xagga muducigay maraysay, yemiinu marduudda hadday noqotona xaggiisay maraysay. Marka alyamiin waa adaabu, dhaarta iyo adaabtay leedahay, wa kayfiyatu iyo qaabkiisa, wa xukmu nukuul iyo dhaartoo la diiday xukunkeeda. Tacriifu alyamiin. Alyamiinu fi luga tutlaqu cala alyadi alyumna. Yamiin waa gacanta midig. Wa inamaa udliqat ilyamiinu cala alxalifi, waxaa loogu idlaaqay liannahum kaanuu idaa taxaalafuu, markay isdhaarsanayaan, yaakudu kullu waaxidin minhum biyamiini saaxibihi, saaxiibkii uu midigta qaban jiray. Wa sumiyat ilyadu lyumna bihada lism waa liwufuuri quwatiha, quwaddeedaa buuxda. Qaala lahu tacala la akhadnaa minhum bilyamiin baan ku qabanahayn ee bilquwa. Walyamiinu sharcan, dhaartuna sharciyan waxaa la yidhaha tawhiiqu amrin gayri haabiti almadmuun, waa adkaynta arrin waxa madmuunku koobsanaya aanu sugnayn, maadiyan oo mustaqbalan, ama wax tegay ha haatee ama mid soo socda ha ahaatee, nafyan aw ihbaatan, ama wuxuu nafyinaya ama wuxuu sugaya midkay doontoba haatee, iyadoo lagu adkeeyaa la yidhaha bidikri ismin, magac xusidii, min asmaa'i illaahi caza wajal, ilaahay magacyaashiisa ka mida, ow sifatin min sifaatihi, ama sifo ka mida sifooyinkiisa. Waxay leeyihin culimmadu eray bixinta dhaarta xagga yemiin, xagga luqada hortu gacanta midig waa la yidhaahdaa, oo dhaartiina waxa magacii gacanta midig loo yidhi, waxay yidhahdeen caado waxa ahaan jirtay labada qof markay isdhaarsanayaan mid waliba ka kale ayuu gacanta qaban jiray, gacanta midig qaban jiray. Ma kugu wallaahiba waxa inuu saa yahay, waxaase inaanu saa ahayn, gacantaysaa isu qaban jireen. Idan markaa fa sumiyat, dhaartii waxaa lagu magacaabay midigtii ayaa lagu magacaabay. Gacanta lafdeediina magacan waxaa loogu magacaabay oo yemiinu ayada lafdeedu quwo ah, awooddeedaa badan. La akhadnaa minhu bilyamiin, dee awood baan ku qaban lahayn. Yemiintuna sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa waa tawhiiqinta iyo adkaynta arrin aan hayru haabit almadmuun, waxaanuu yacnii tilmaamayuu koobsanayaa aanu sugnayn, arrin waxaanuu koobsanayaa aanu sugnayn oo lagu adkeeyaa la waxaasi ama ha ahaado wax yacni maadi oo tegey ama wax mustaqbal oo soo socda Ama wax la nafyinayo ama wax la sugayo, midku doonaba ha ahaadee, arrintaasoo lagu adkeeyo xusidda magac Ilaahay magaciisa ka mid a ama sifooyinkiisa ka mid a. Wallaahi arrinkaasi sidaas ayuu ahaa, waa waxti. Wallaahi inaanu arrinkaasi ahayn, wallaahi waxaasi yacni inuu sidaa yahay, wallaahi waxaasi inaanu sidaa ahayn. Iyo Raxmaan ayaan ku dhaartay wuxuu ahaa sidaa, yani sifatu cadamatullaahi baan ku dhaartay, yani sifa min sifaati ama ismi min asmaa'ihi ayaa la yidhaahdaa. Wixii markaa dhaartu ay ku ansaxaysay iyo adaabtii ay lahayd waa hadal isku xidhan. Markaa derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.